Somaliland kolley waxay diyaar u tahay maalgashi caalami ah iyo ku maxalliyaaba. Dhammaan marti sharafta kale, ambassadorka iyo marti sharafta inala joogta, waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulley caawa waxa weeyaan waa mahadnaq. Waxaynu mahadnaqaynaa, in badan baynu soo hadalno oo wixii khibradan iswadaarsananay, wixii macluumadan iswadaarsananay, dhammaan way soo dhammaatay. Hadalkuu gaaban yahay, waxaanu ku gaaban yahay, waxaynu mahad celinaynaa marka hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland runtii oo inoo furay carwadii koobaad ay yeelato macdanta Jamhuuriyadda Somaliland. Mar labaad waxaynu mahadnaqaynaa wufuuddii kala duwaneyd ee kasoo qeyb galay ee wadamada kala duwan ee fogfog inooga yimiday. Mar labaad waxaynu saddexaad waxaynu mahad celinaynaa marti sharafta inooga yimiday wasaaradaha, hadday yihiin wasiirada iyo hadday yihiin shirkadaha maxalliga ah iyo kuwa internationalka ah ama caalamiga ahba. Mar shanaad waxaanu mahad celinaynaa warbaahinihii kala duwanaa, kuwii caalamiga ahaa iyo kuwii maxalliga ee ka qayb qaatay. Cid kastoo ka qayb qaadatana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Maanta waa kolley hadalkii intiisii badnay waan soo nidhi. Somaliland kolley waxay diyaar u tahay maalgashi caalami ah iyo ku maxalliyaaba. Wixii shuruuc khuseeyey ee ilaalinayay qofka investorka ah amase maalgashadaha ah iyo qofka muwaadinka ah iyo dowladdabana waynoo diyaar. Maanta waxaynu diyaar u nahay in investment waaweyn aynu soo jiidan karno, hirgelin karno, fulin karno, ilaalin karno. Marka waxaan leenahay waxaynu abuurnay deegaan ay dadka iyo shirkadaha waaweynba maalgashan karaan. Macdantayna way dihin tahay, noocyo badan oo macdan ah oo waddankeena ka buuxa way jiraan, hadday tahay strategic mineralska iyo hadday tahay macdanta wax lagu qurxiyaba. Waxaan leeyahay aad baa mahadsan tihiin, waan idiin mahadnaqayaa. Intaa marka laga yimaado, I don't have much to say tonight. Let me say thank you all the participants from all the way from USA, Kenya, and many other countries here in Somaliland for the first Somaliland National Mineral Expo 2025. It is my great honor to say thank you again and again. You have learned a lot, and we have learned a lot from you as well. I thank the mining companies, professionals, experts, and the other stakeholders, whether they are the institution for the government and the other members from the government as well, and the Somaliland people as well. So we say Somaliland, at the Ministry of Energy and Mineral, we have created a conducive environment for investment. We have all the legal framework, including the Mining Act, policy, strategic plan, and the other regulations that can protect your investment as well as protect the land of Somaliland and the mineral for the government as well. So we say again, thank you for all. We say feel Somaliland to be the second home. And we are expecting to come again for the next National Mining Expo for the next year. We have already planned it, and I hope that you will attract many other investors from your country and from your friends as well. Thank you all. Feel home, and let me say safe journey again. Thank you all.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢. Thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.